Camirtaan oo waxaan ku idhi libaxyada la dhacdaan. Intaa markan ka soo gudbo, annaga laftayada qaar baa jira aan dee tegi jirin 18 Mayga oo reer Somaliland ah oo dee maalintaa qaran ka soo horjeesta. Marka dadku kolley waa wada Soomaali. Qaar baa waxaan ku idhi adeerku muwaadin noqonaya, qaar baa siyaabo kale oo mucaaradadu ku qaldan tahay oo siyaabo kale waxu mucaaradaya. Waxaasoo dhan iyo qodaxdaasoo dhan waa idinka hor imanaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan loo joojin inay hadleen iyo in kaleba, inaan lasoo hadal qaadin. Waa ka qalloocan iyo ka dee isagoo aan waxba idin yeeli karin meelaha ka hadlaya, waayo dadka qaar masayr baa haya oo maxaana loo soo hadal qaadi waayey bay meelaha ka leeyihiin. Qaar waxyaabo kalaa u daaran, qaar Siciid Deni bay mucaaradayaan oo mucaaradadii baa ka qaldan. Waan arkaya qolaal waaweyn oo reer Puntland oo furan oo waxyaabo dee aan munaasib ahayn oo maantoo kale waa maalintii national daygii weeyaan ku hadlaya, waa arkayey. Laakiin waxa ka badan inta reer Puntland ee dabaaldegaysa ee waxaan ku idhi haddii layba kuu rooyay dee maalintoodaa ku faraxsan. Maxaynu qabsannay? Halkee wax inoo marayaan? Maxaa soo socda? Halkee baynu uga gudbaynaa waxan? Waxaasaa laydiin baahan yahay marka dabaaldegga aad dhammaysataan iyo wixii aad soo bandhigteen aad dhammaysataan inaad isweydiisaan baa loo baahan yahay. Halkan xaggee baynu uga gudbaynaa? Waayo Soomaali waa la arkaa. Soomaali waxa weeyaan haddii layba kuu rooyay saasay isaga daba wareegaysaa. Annagu maamulka keliya ee dee jira ee Soomaaliya ka jira ama dowladdee la sheegaba oo ka jirta Puntland baan u naqaanaa haddaanu reer Somaliland nahay, waana sida xaqiiqada ay jirta. Odaygii waa arkayseen waxaa kaga dhacay Kambaala. Odaygii Xasan Gurgurta waa arkayseen waxa ku dhacay. Marka idinku war quwaddiina Allah idin tuso. Idinka oo keliyaba maamul dee ka shaqaynaya meeshii Soomaaliya la odhan jiray ah. Dadka qaar waa inaad ignore garaysaan oo aydan u jawaabin, waayo idinla meeqaan maaha. Qaar waa inaad haddii layba kuu rooye xukuumaddan iyo waxaanay ku faanayaanba idinku inaad meesha geyseen aad u sheegtaan. Barnaamijyada noocaasa iska waraysta, laakiin hebel baa waxaan yidhi, hebel baa waxaan yidhi, waxa ayna ka baxdaan. Marka anigu hambalyo keliyaan usoo fuulay, reer Somaliland baan ahay. Maamulkaanu dariska nahay waxyaabo badan oo dee darisnimadu keenayso diiniyan xitaa ayaa iskaga kaaya xidhan, nabadgelyadaa iskaga kaaya xidhan. Soomaaliyin badan bay isdilaysi. Si kale haddii loo eego, anigu waxaan u arkaa meesha keliya ee dee Somaliland soo raacda ee dal Soomaaliyeed ah ee dad dowladnimada u bisil, wax qabsan kara, horumar samayn kara ay ka muuqato. Anagu halkaasun baan u aragnaa xaqiiqatan. Waa dee sida runtaa markaan ka hadlayo, aanan anigu maaragtay leefleef iyo buunbuunin iyo waxaasi aanay jirin. Meesha keliya ee ka muuqata ee wax qabsan karta ee haddii Ilaahayba kuu rooyay, haddii dee xitaa laga tegi waayana dee hidde iyo facule haddii Ilaahayba kuu rooyay inay ama wax xukumaan ama ay maamul iyo administration samaystaan. Dadku waa wax loo taliyo, waxaan haddii Ilaahayba kuu roon yahay iyo wax taliya iyo qaar aan waxba la weydiin oo awr halaabay la weydiinin. Marka anigu waa idinku hambalyaynaynaa maalintiina, farxa baanu idin leenahay. Ubaxyada isu dhiiba, heesaha haddii Ilaahayba kuu rooyay Puntland daarta. Dee ha u joojinina qaar aan maxaan ku dhahay waxba la weydiinin, oo dad badan baa qalbadu jabsanta oo Ilaahay ugu ogyahay, oo intay shaararkii bedesheen Somaliland iska dhigaya oo meelaha xitaa ka mudaharaadaya oo dawa qaar aan Somalilander ba ahayn oo maxaa dhahay meelo kale ah. Marka waxaan idin leeyahay aad baan idiin hambalyaynaya. Annagu waa ku faraxsannahay horumarkiina. Dee nabadgelyo darradiinnuna waana saamaynaysaa, horumarkiinnuna annagana waxbuu noogu filan yahay, idinkana waxbuu idiin noqonayaa. Dee dad Soomaaliyeed oo aanu walaalanay baad tihiin. Markaa hore u socda baan leeyahay, halkaa hore uga sii socda. Soomaali dadka keliya ka dhaqdhaqaaqaya inaad tihiin. Waxaa la yidhi cadceedda calaaca laguma qarin karee. Ogaadoo Ilaahay ha idin tuso, Ilaahay awooddiinna ha idin tuso. Haddii aad ka goosanaysaan iyo haddii aad Soomaaliya idinku maamulaysaan oo aad dee ka faramuroojinaysaan odaygan la ambaday, idinkay idiin taallaa. Iyo haddii aad leedihiin haddii laba warintayadaa naga badan, haddii aa odhanaysaan, idinka idiin taallaa. Anigu intaa yar waa talo, hadalka waa ku dheeraaday. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaad leeyahay maalintiinu ha idiin wacnaato, laakiin dadka qaarna ha u joojinin oo dee cid walba ha u jawaabina. Maanta kale waxa la yidhaha maanta kale waxa la yidhaha waqti ma hayna ba la yidhaha. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal.
Saa soo dhow, soo dhow, waa mahadsan tahay. War Mo Faarax soo dhow, Mo Faarax shaqeynaya, howl buu ku jiraa.
Ubeer, ma maqlaysaa?
War maanta birthday laxsho boqor waa hambalyo, wax kale busy, wax kale ha isku mashquulin, heesaha iska dabaaldeg.
Maanta iska hambaliysan.
Maqlaysaa Berow? Malay maqlaa?
Ha ha.
War waa islaamaya dhammaantiin inta kor saaran iyo inta hoos joogta. Horta intaan hambaliyada u gelin, waxaan taasi u dirayaa fanaankii weynaa, hobalkii weynaa ee shalay ku geeriyooday halkaa iyo qurbaha u malaynaya, alfanaan Axmed Cali Cigaal. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna awlaadiisii samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo maama Maryam Musalo ahay xaaskiisa hore, alla yarxamad. Intaa marka intaa kaga imaado, horta dhammaan hambalyo reer Puntland meel walba aad joogtaan, hadday tahay qurbo iyo hadday tahay dalkii, dhammaan hambalyo. Maanta waa maalinkeenii, waa maalinkii ciidda reer Puntland oo dhan. Dee halkaa maanta aan taagannahay abaalka waxaa iska leh intii dhimatay, Allah u naxariisto, uu ka mid yahay Cabdullaahi Yuusuf, uu ka mid yahay Islaam Maxamed, uu ka mid yahay Jenaraal Maxamed Abshir, uu ka mid yahay Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, iyo dhammaan intii maskaxda intay tuujisay tiri aan wax la nimaano, kadibna Soomaali aan wax la raadino. Dhammaanta alla yarxamo. Inta nool uu ka mid yahay Suldaan Garaase, uu ka mid yahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, wasiir Juxa, wasiir Qarjab, maamo Cashe Geelle iyo dhammaan inta nool, Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo. Nimaanta waa hambalyadeeni. Qolka shaashadda u garaaca, boqorka garab istaaga, ka qurxiya odayga.
Mideeda kale niyo kaale.
Hambalya Dhammaantiin.
Santuush. Santuush maalintaa may hadasho oo maalinta maadaama maalin farxad tahay may hadasho.
Santuush haddii hadasho waxay is leedahay ama la yidhahdaa geeya geeya, Allah geeya. Santuush waa salaamayna.
Dumaynta Santuush maalin farxad inay tahay inay ku tuuratay hadalka.
May, iyadu waxay is leedahay muudkaaga ku jira dhitirad weyn weeye, ma garatay?
No, laakiin muuqaalada maanta la duwa fara badanaa, bismillaahi raxmaan Ya.
Dee maanta wariyayaasha inta Puntland joogtay maahane, inta la casumay oo laga casumay dowladaha deriska sida hadda Somaliland oo kale baa ka badanba. Maanta ilaa xalay ilaa shalay kaamiradu way haysata, ma garatay? Midigta maanta dee anuu life baa u daawanayo, anoo shaqaynaya hadda ku tuuranaya, ma garatay? Maanta wax lasoo bandhigay 28 sano, macnaha sanadba sanadku ka diraya horumarkaa gaaraynayo, alxamdulilah, ma garatay? Ilaahay isha bini aadanka naga qabto, inta haysatana Allah u barakeeyo, Somaliland ugu horeyso, inta haysana Ilaahay dhibka ka dulqaado si ay usoo gaaraan dowladaha isku filanka gaaray. Taasaa leenahay, ma garatay?
Ama wallahi maanta waxbaa ka dhacay, saaxiib.
Maanta waxa kuri waa maanta waa bandhigii adduunka lasoo bandhigay. Waxaaba anigu la cajab gareeyeyba booliska dumarka ah, habkay salaanta u qaadanayaan, habkay u gaardinayaan, sida loo diyaariyey. Gabadha ugu yar baa secondary ka baxday, waa gabadha ugu yar secondary bay ka baxday, jaamacado, master, PhD, wax walba waa wataan. Marka halkaana madaxweynaha waa diyaariyey. Oday dambe aan waxba qorin waxna akhrin xafiis dowladeed laguma arkayo. Wiilka ugu weyn waa 30 jir, gabadha ugu weynna waa 30 jir. Horta halkaa waa naga diyaariyey. Gabdho boolis la wareysanaya arkayey, iyaguna waxaa ku yiri dee shaqadooda wata, si u labisan yihiin, dharkay xiran yihiin, macalaa goonooyinkii tababarkooda waxay ku mariyeen, akhlaaqdooda, xijaabkoodii, dee jawigu waa saxnaa, ma garatay?
Ma wallahi maanta wax fiican baa ka dhac, ma garatay? Anaaba yaa midda waxaa ururadii waxaa lasoo bandhigay bulshada, hadday ahaan lahaayeen kuwa dhaqanka, hadday ahaan lahaayeen ururka naafada,
Marka kuwii dhaqanka, xoolo dhaqatadii, naafadii, ambalastii, debdemiskii, korontadii, wax walba.
kuwa la dhaho kuwa la dhaho Kuwa la dhaho ururka farsamada gacanta.
Ha, waa kuwa kan waxa weeye barta korontada iyo mataqaanaa makaaniga gaariga iyo dhalinyarada barata weye, ma garatay? Dee Iskuul weyn bay kuleeyihin Garowe, ma garatay?
Ilaa adeero kaale. Mo Faaraxo, markaynu meelaha aynu ka faanayno oo aynu dhehna awooddaas aanu leyna kala, dad badan ba waxay moodaan waxaan faan u haysta iyo baalkii. Maanta maxaa aragtay marka? Hadda waa sidaasoo fiiri, ciidan Gaalkacyo ku maqan yahay, ciidan buurihii uu saaran yahay, waa sidaasoo ciidamada ku kala maqan yihiin.
Dee ha. Anugu waxaa arkay video maaragtay Video ma aragtay, Berow, dhalinyartii ciidankii ka mid ahaa Calmiskaad yar, dhalinyaro oo buur saaran oo teendho huwanaya, roob mahiigaan haya, ma aragtay?
Hadda intaas dhan hadda isku keeni lahayn kahor maxaa samayn lahaydeen ya?
Hadda ninkaas hadduusan buurtaa noo fuulin oo roobka habeenkaa ku dhixin, dee maanta Xasan Malamaani baa nacayrsan lahaa, soo mogi?
Horta malabaanigii markuu arkay inuu wixii uu nala raadinayay aynu samayn weynay, bumaanta wuxuu meel lasoo fadhiistay, bumaanta wuxuu meel lasoo fadhiistay, waa idin hambaliyey reer Puntland oo hambaliyo isagiyo marxuumkiiba.
Toos buu soo waa runtii.
Inaad cid ka rabtaa ma lahan, wallahi cid ka qaadato ma jirto, Mo Faaraxu.
Dee maya, sababtu waxay tahay marka wax dhoodhoobanayso Waxa dhoodhoobaysa haddaysan noqon waxa dadka ka gadayso, hadduusan noqon dee cidna kuma eegayso. Ninkani wuxuu dhoodhoobayaa ninkii Qoorqoor ahaa meel fadhiya, dadku ku faraxsan yihiin, Dhuusamareeb xusumad uga dhigay, waxaa ku yidhi Cadaado u dhisay, waxaa ku yidhi dagaaladii tirada badnaa ee faamiliyada iyo qabiilada kala joojiyey, madaxtooye u dhisay, laami u dhisay, dekadii Hobyo u wada tuu ka qaaday buu yidhi niyow qof iyo cod ah ku tartamay, adigu fuul xogaaga qaado, ninkan ii saar meesha. Wixii baa markii la daawan waayey 1da Agosta ka qiimo badatay, waana sax oo dee kowda 28 sano iyo wax aad bil ku dhoodhoobayso isku mid maaha dee.
Kaali fiiri, Kaali Mo Faarax, midaan kuu sheego, fiiri. Hadda ciidamada meesha maraya iyo ciidamada kale oo dee gobollada kale jooga hadda ee Puntland oo dhan, mishaarkooda dowladdaa bixisa. Fiiriday, mishaarkooda dowladdaa bixiso.
Ha, waa cashuurteena dee.
$1 oo Xamar ka yimaaday ma qaataan.
Goorma noogu dambaysa hadda?
Baabuurtay wataan shidaalkooda iyo ilaa berka agabkooda iyo dharkooda iyo rasaastooda dowladda bixiso. $1 Muqdisho kama timaado. Ina adeerow, bal Ilaahay baan kugu dhaarsay, maamulkaas yarka hadduu intaa uu samaystay oo mishaarkiisii, ciidankiisii, wasiiradiisii, xildhibaanadiisi, wixiisa uu ka adkaado, wixiisa uu baxsado, waxa kaloo inaan naga raadina maxay tahay marka annagoo bajetyo aan heli lahayn ka war yaa.
De Inay inaga noo abaalgudaan bay ahayd. Annagu iyaga haddaa ka go'nana abaal uma hayno, haddaan la joognana abaal uma hayno. Iyaga weeye kuwa haddaa ka go'nana abaal noo haya, haddaan la joognana abaal noo haya. Day wasiir Juxa wuxuu ku leeyahay dowladdii Farmaajo 2 sano iyadoo dhiman tahay waa isku dhacnay, ilaa Xasan Sheekh uu soo fuulay waa siinay, intaa waxba maanu helin budget. Xasan Sheekh baa soo fuulay, 6 bilood kadib waa la isku dhacay, ilaa hadda waxba nagama soo gelin. 30,000 oo wiil baa biilanaa oo wasiiradii dowladdii wixii kale shaqaalihii kale ku jira.
Kabka ma garanaysaa dowladda federaalku bixiso, maamul goboleedyada ay siiso, Puntland ma qaadato, laakiin Puntland waxay qaadataa waxa uu bixiyo World Bank, ma garaata? World Bank wuxuu bixiyo way qaadataa.
Waa inagu Mashaariicda qaadanaa, laakiin inagu ma qaadano waayo
Mashaariicda la qaata, laakiin kabka miisaaniyadda oo bilaha lama qaato, waayo dowladda federaalku waa jirta.
Saxiixa dastuurka waxaa ku jira dowladda federaalka maamulka isku filan oo horumar gaara waqtigii 2012-kii horumar gaara, waxaa jiraya kababka qaybtood inuu ka kaaftoomi karo. Marka waxyaalo badan oo ka kaaftoonaa jirta, laakiin mashaariicda ay bixiyaan World Bankigu maamulada horumara waa ku leenaha. Taasu marka cunuqabateyn noogu sameeyey. Hadda eeg, maanta 1da Agost ahayd, shalay wasaarad buu ka jiray madaxweynuhu xarig.
Warsama soo dhawo.
Wasaarad buu shalay xarig ka jiray, maantana 1da Agost yahay, ma isagaa noo dhisay?
Asalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaantiin.
Soo dhawo.
Waalaikum salaam Maxamed, soo dhow saaxiib.
Waxa dagaalkaba ka socdaa gudaha iyo dibaddaba. Meeshaan ninkan Ilaahay kheyr ha siiyo Siciid wuxuu la dagaalay corruptionka. Kuwa reer Puntland qaylinaya maxay la dagaalayeen? Odayaasha, nabadoonnada, corruptionka wixii la qaadan jiray, anigu hubbaa haysta, wixii oo dhan ninkan wuu jaray. Isagana qoys ladan buu ka yimaaday. Wuxuu la dagaalamay in corruptionka, in qasnada dowladda ay lacag bilaasha ka baxdo. Wixii ummadda uu ammaanada u dhiibatay u meekhaaniyey, isagoo ku bixinaya nabad ciidamada nabadda, wax allaale wixii development horumar ah. Dagaalka dibadda kalena wuxuu ka socdaa: war maxaad u tillaabsanaysaa? Maxaa horumarkan u gaaraysaa? Maxaa waddooyinka u dhisanaysaa? Maxaa ciidanka u biilanaysaa? Maxaa international community-ga ay anagii nooga tillaabsanayaan oo adiga ku arkayaan? Anigu marka iga raalahaada inkastoo soo dhexgalay, dagaalka ugu badan meelahaasu ka socdaa, waa ka baxaya.
May inaad may Inaad horta fiiri
De waa run. Beero waxaa jiray lacago, waxaa jiray lagu sasabi jiray dadka gadooda maaragtay. Isimada kale iyo wadaadada iyo odayaasha iyo Haa niyow dee ciidankaaga nagala hadal, meel bay xirteen, kunkan qaado adigu, labadan qaado.
Odayaashii waxaa qaadan jireen kuwa tuugada.
Adduunka waxaa gariirshay, waa idin salaamayaa.
Wixii baa marka soo afjaray hangolo, soo dhow. Wixii baa marka la soo afjaray.
Waa dhowahay. Islaan.
Marba haddii madaxweynaha uu maamul qabtaa ama dowlad qabtaa, hadduu yahay dictatorna waddankaasi dhulku galaa, hadduu baahan yahayna waddankaasi dhulku galaa. Waa wax xaqiiqa. Ilaa historiyadii hore 10,000 oo sano ka hor, madaxweynuhu hadduu yahay nin dictatora waddankaas waa baaba'aa, hadduu baahan yahayna waa baaba'aa. Laakiin hadduu yahay nin markiisii hore ladan oo jeebkiisa kursiga ku fuulay, waxna aan u baahnayna, raba magac, maamuus, history inuu madaxweyne noqday, waddankana wax u qabtay, ninkaasi ma baaba'o. Marka dadkan qaylinaya mucaaradnimaduna madaxweynaha u fiican tahay.
May waxaa igu daran baa
Horta qofaa mucaarad lahay soo magid horumar muma laba dee, isma garanaysid bade inaa wax qabatay in kale.
May mayo, fiiri, aniga mayo hal arrin baa la yaabaa. Lacaga tan hadda la jaray oo la iska qaadan jiray odayaasha tuugada iyo mid xunoo oday nabadoon xunoo Oo dhahaya haddaadan waxa isi reer baa kugu soo kicinaya, waxa in la jaro an waa qabaa. Wiilkaa buurta saaran iyo kaa qoraxda taagan wixiisaa la siiyo. Tuu odayaasha garka dhaadheer kuwa in laga jaro an waa qabaa.
Hadda eeg wasaaradahan tirada badan hadda aan dhisnay, lacagtaasa ku dhisnay, soo moogi wasaaradahan iyo laamiyadan tirada badan socda.
Onew onew Onew, horta waa idin salaamayaa Mo Faarax iyo Beer Dilacshe Maxamed iyo Santuush islaamadii dubka weyneed.
Soo dhowsaa.
New horta
Santuush maanta waa hadal maadaaniyo santuushtaana goora hadlaysa ma aqaanay.
Da waxa weeye hadalkeedu qiimo weyn iyo micno weyn buu noogu fadhiya.
Waa AI. Waxaan maleynayaa qofka meesha dhex fadhiya AI inuu yahay.